Adigoo gabar guursaday, gabadhan kuugu eedeysay inaanan waxba ka tareynin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Qisada maanta idiin wadan waa qiso jeceel aragtida koowaad ah. Qisadeena maanta waxay ku bilaabanaysaa wiil degan oo qurux badan oo soo jiidasho leh oo naxariis badan oo wanaagsan, magaciisna la yiraahdo Marsuuq. Marsuuq wuxuu ahaan jiray wiil dhalinyarnimadiisa oo aad iyo aad u wanaagsanaa. Dad waxaa jiraan dhalinyarnimada markay ku jiraan ama xilligii dhalinyarnimadooda oo aad u dhib badan, gabdhaha foodeeya, gabdhaha dhiba, gabdhaha kool ku dhageensada, yacni marmarka qaar saa. Marka wiilkan wuxuu ahaa wiil gabar iyo kool ku dhageysi iyo shukaansi iyo foodo foodiyo waxaas dhanba ku jirin, oo wiil Ilaahay toosiye, oo wiil wanaagsan ah, oo wiil yacni oo Ilaahay yacni ka taxdire. Wiil gabar walaashiis dhibaayo muusan ahayn. Wuxuu ahaa wiil wanaagsan, dadkiisa uroon, dariskiisa u nool oo dadka dhibin oo ahaan jiray. Marka Marsuuq maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ka helay gabar Maha la dhaho. Ayadoo wadada socota ayuu wuxuu arkay quruxdeeda, soo jiidashadeeda, wanaageeda, deganaanteeda. Asiga muusan ogeen wax gudaheeda ku jiro, laakiin waa ka helay. Biniaadan waay soomaa, anaga waxba ma ogni. Wax walba oo kheyr ku jira Ilaahay yacni nagu aadiila dhihi karnaa maahin, waxaan ognahay ma lahan. Saa wiilkaas maadaama uu ka helay Maha, waa baxay, familkeeda oo ka doontay, asigoo yacni Maha shukaansanin, waqti la qaadanin oo ogaanin nolosheeda waxa ka dhex jira iyo sidee tahay iyo qofkee tahay iyo inay xunta inay wanaagsantahay, asigoo ogaanin ayaa wuxuu ka doontay familkeeda. Waa baxay, familkoo ka codsaday inay siiyaan. Ayagaan waxay dhaheen: "Ahleen, gabadheen waan ku siinay, adigaa iskale, adigaa kuu doonanta, hadi kadib waa lagugu daraa." Asigana waa farxay midaas. Run ahaantii habeenkaas waxaad u maleysaa nin lagu bishaareeyey inuu helay xurarceynta adduunka, yacni xurarceynta jannada oo ah xurarceynta adduunka inuu helo isku qaatay. Aada u farxay, Ilaahow u mahad celiya, alxamdulilah ayuu dhahay. Ilaahow, muddo dheer waxaan sugaya ayaan maanta helay, alxamdulilah. Ugu dambeyn guurkooda waa dhammaaday, waa isguursan oo waxay noqotay gabar wanaagsan, gabar qoyskeeda daryeesha, gabar ninkeeda ka fikirta, gabar ninkeeda yacni xaq dhoorta. Gabdho qaar waxaa jira nimankooda xaqooda aysan yacni kala jecleen, laakiin ayada waxay noqotay, oh my God, gabar aad iyo aad u fiican. Asigana alxamdulillah, mar walba Ilaahay uu mahad celiya. Wuxuu dhahaa: "Gabar wanaagsan ayaan helay, gabar saan ahaa helay, gabar kala helay." Ugu dambeyn saddex caruur ayaa u dhashay. Muddo badan ayay qoys ahaayeen, way isku faraxsanaayeen. Asigana xaqeeda wuu ilaalin jiray, ayadana xaqeeda way ilaalin jirtay. Kadib maalin maalmaha ka mid ah ayaa horta jamaco walba waxay soo booqan jireen oo asiga shaqo laheen oo guriga iska joogaan, familkooda ayay aadi jireen. Familkooda ayay aadeen. Maalin maalmaha ka mid ah waxay meesha kasoo baratay wiil la dhaho Axmed. Axmed wuxuu ahay Marsuuq saaxiibkiisa ama iskale qoyskiisa iyo yacni qaraabo ayay ahaayeen. Way soo baratay. Axmed wuxuu ahaa nin aad iyo aad u xun oo shaxaari ah. Naag la qabay iyo naag la qabin ma kala jeclo. Naag waa ku rabaa dhahda bas loo rabaa. Soo iyadana maadaama qof kaftan oo badan aheedo, qof oo laqaaqaad badan aheed, ma fiicnaayo inay laqaadqaad bataan. Horta nin walba naag oo war badan haddoo arka inuu daba ordo isku dayaa. Marka mar walba isdejino tartiib. Nimanka qaar walaha waxaa laga filaynaa ka dhex dhaco. Saa koola isoo galo. Marka nimanka xun maba wanaagsanaba in hadal lala qaaqaado. Qof wanaagsan hadduu qoyska ka mid yahay, salaamu calaykum, wacalaykum salaam. Qofka hadduu wanaagsan yahay adaaba arki doono, hadduu xun yahan asaaba xumaantiis banaanka usoo saari doono. Marka gabadha Maha la dhahay gabar sheeko badan ay aheeda. Ninkan way la qaaday, way la sheekeysatay. See tahay? Haye dumaashay, nambarkaaga sii dumaashaan waay saan see laisku dhahay. Nambarkii dhac kusoo siis, habeenka waa la soo wacay. Haddana ma dhawaaso walaalkaa iqabee, walaalo, wicitaanka badan iga jooji camal, ninkaygii yacni hadhowdii wax kale ayuu ii fahmaa, iga dhaaf wicitaanka. Waxaas ma dhawaaso. Weela sheekeysanaysaa, weela hadloosaa, saan waa inta ka baxoo. Arrinta waxaa la tagaba sariirteeda. Ma fiicna naagaha qaar inay sariirtooda ka sheekeeyaan abadan. Ilaahayna ma ogol, woolna caladaa naagahaasiiti oo sariirta ka sheekeeyaan. Saa sariirteeda arrimahaas oo weydiiyey, wuxuu dhahay: "Kawaran xaajiga, inta ka baxoosaan?" Waxyaabahaas mar waan inaa sii galgalee. Marka way sheegataa baadee, waa arka wax igu iga dhaaf waxaas, fiiriya, astaqfirullah cadiim. Arrinta yacni sariirteeda waxyaabahaas su-aalo ka weydiiyey, ayadana way uga jawaabtay: saan waay, kawaran hadaan kulanna, hadaa saan noqon, hadaa.
Meesha ka dhilad aniga nin igu oo ku qanacsan oona igu qanacsan oo ilmo u dhalay oo qoys wada oo isjecel ah heesana, walaalo, sariirtan iyo quranka maalin walba ay weydiinaysa igala kortag. Waxyaabahaasna dembi ay u yihiin. Ani naag oo yacni banaanka ahaa raali laga ahaynba inay waxaas ka hadasho oona fiicneenba. Abaaheele waxaas dhanba ma dhihine, waxay dhahaa isku imaano. Waa la kulmay, gogol xaaraanaa la sameeyey, haddina waa la kala tagay. Haddina muddo kadib sidoo kale waa la kulmay, sheeko xaaraanaa la sameeyey. Xaaraan qadiib waa wili, maxaa la dhihi jira horta? Xaaraan cadiim maa la dhihi jira, I don't know. Marka ilaa waxaa raali ka ahaynaa meesha ka dhaca. Muddo dheer, muddo dheer, muddo 3 sanaa markaa arrintaas socotay ee ninkan la kulmi jirta. Ninkeedan waxaas waxba ku ogeen. Ninkeeda wuxuu ahaa nin wanaagsan. Walaa arrinta haddaa maqlo, laa ilaaha illa, inina igu soo istaagaysa xitaa. Saa ninkeeda nin wanaagsan oo ahaaye, nin xamaalato ahaaye, nin ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo qoyskiisa iyo familkiisa farxad oo la rabo ahaaye. Subaxii alisey 11 sac markaa salaad sugta soo u baxo, wuxuu imaan jiray habeenkii 3 saac. Ma ogeen xaaskiisa waxay qasayso, xaaskiisa waxay gadaashiis ka wada ma ogo, arrimaha soo kordha ma ogo, xaaraannimada, xaaraanka guriga, maxaa la dhihi jiray, xumaanta iyo xaaraanta Ilaahay raali keen oo gurigiis ka socda asiga ma oga, Ilaahay baa la og. Maadaama ayada balaameeda waxeeda kusoo samaysan jirtay. Laakiin mar walba horta hal qof oo family ka mid ah haddee waxyaabo xaaraan iyo waxyaabahaas ay ku jiraan ama ay sameynayaan, ilmaha guriga joogaan ama qoyskaaseti hor aa ku kacsanaana hor ilmaha inay xanuunsanaan, xanuun ka bixin. Waxyaabaha oo Ilaahay ducooyin ku aqbalinay ka mid tahay waxyaabahaas, qofka inuu xaaraan cunayo ama qof inuu xaaraan ku jiro ama qof inuu gogol dhaafi waxyaabahaas sameynayo. Wallahi waxyaabo Ilaahay ducooyin ku aqbalinay ka mid tahay. Ilaahay caafi dhaadhaad maba ku caafinayo, sababtoo adaaba xaaraan ku jira. Haddaa xaaraan cunayso, hadaa ducaysto, ducadaas Ilaahay ma aqbalayo. Saa Ilaahay naga haayo xaaraan iyo qurunba. Marka ninkaas waxaas dhan waxba kama ogeen, laakiin nin wanaagsan oo ahaay, qalbigaas oo ka wanaagsanaa. Qofka qalbiga hadduu ka wanaagsan, Ilaahay kun jeer oo yacni badbaadiya oona amaanaa. Soo naagtan waxay dhahdaa, ani noloshan isciilciilka ah oo mar walba aa banaanka kulmayna ma rabi, kama helin, yacni uma bogin. Waxaan rabaa aniga adi toos inaan isku banaanaano, aniga adi toos inaan isku guursano. Ninkaneeti ma rabi, dhexdoo noogu jiraa, saan waa ebelaa gogashiisa ka helin, ebelaa noloshiisa ka helin, ebelaa saan awow. Ninka waxaan dhahay, maxaan sameynaahe? Miska fure? Ma furaayo dhahda, ceeb waaye, familka hadday maqlaan waa isfurayna, waxyaabahaas aniga wanaagay nagu yaqaanaane, way iga yaabayaan, way igu yaabayaan, sababtoo aniga asiga inaan isjecelnahay ayaa la aaminsan yahay. Ninka inay ifureyna dadkoo dhanna markhaati ka yihiin. Haddaa dhaho ifurne, waxaa rabtidaa kuu sameynayo idhahdhow, anaa ii dhammaanay, anaa ceeboowaay, saan waa ninay u ordaysaa liidhahaa ee maxaan sameynaa? Kadib waxay go'aansanayaan inay oo ninkan ka takluusaan ee dilaan. Ninka arrintaas wuu ku qaadana, wuxuu dhaha, waayahay dil, anna waan kugu qaadana ama anaa dilaayo dhahaa. See ku dhehe? Maya dhahda, anaa dilaayo, sunaa siinaa. Sirmaqaba aloo sahal maa la dhihi jira horta. Ugu dambeyn waxay go'aansanaysaa inay disho. Sunay u qasaysaa, cuntay u daraysaa, laakiin waxba kama taraysa. Calool xanuun lay ku dile, caloosh laga qabanaa, musqushiisa iska galaa, labada biri saha kadib waa iska fiicnaaday. Ilaahayaaba oo yacni oo badbaadinayo mar walbo. Naagtan fajiga uu dhigoos Ilaahayba ka amaansanayo, sababtoo qofka wanaagsan Ilaahay mar walba garabkiisoo taagan yahay. Qofka haddaa marnaba xumaani uqdad calooshiisa ku jirin, Ilaahay mar walba waa badbaadinaya subxaana wa tacaala. Ugu dambeyn naagta mar walba waxay isku dayi jirtay inay disho. Markaas waxay dhahdaa, tookadaneeti maadaama oo sunta aanan ku hubsanin si fiican uusan xitaa ma ogey dhahda inaan siiyo in kale, caawa sunta baa siinaya dhehaysaa, waana seexinaa. Kadib adi iyo imaaway dheh, haddoo dhiman waayo ama si kale oo naqan waayo, naqaskaa lagu dhejinaa. Caawa imaaw, haddoo dhiman waayo waa sii suuxinaya camal. Waa sabay naagtan waxay dhahay, waxaan ku siinaa saan waay, inta ka baxo cunta ugure. Way ka tagay, cuntada soo dhamaystay, soo laabane, waxay dhahaysaa seexa, saan waay. Asiga markaa saas u seexday, ninkan oo kale daaha gadaashiis kasoo baxay aa boolis albaabka soo garaaca, dhararag, yaabaa boolisa, labadoodba waa la xiray.
Marka arrintan meesha ka fisilanta aan ii sheego, gabadheeda waxay aragtay taleefankeeda sawirada ku jiraan, maasidada, waxyaabahaas. Aabeeda wax walba u sheegtay. Aabeeda markuu arrintaas ogaada shugoo dhahay. Kadib asigaa baaritaan ku sameeyey waxyaabahaas dhan oo arkay. Wuxuu ogaaday inay qorsheystaan habeen dambe inay ayaga oo imaadaan oo ceejiyaan waxyaabahaas. Kadib sidaasa sheekada dhan lagu fasil, qoyskii wixii dhanna way ogaadeen. Ninkaasna Ilaahaa badbaadiyay xilligaa inoo dhinta naagtiisna laga aroosi lahay. Marka qof mar walba waxaan dhihi lahaa dadka inay wanaagsanaadaan, dadka ay caawiyaan, deganaadaan, Ilaahay ku xirnaadaan, insha Allah. Taasna waa iga maani. Fadlan, fadlan, Ilaahay dartiis waxaan kaaga codsanayaa inaa muuqaalka like ii saarto. Qisada haddaa ka helin xitaa like saar, please. Mac salaama.